Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa si aad kor ugu qaadi lahayd appkan oo Silencio, oo ah app kugu siinaya points, pointskaas maalin airdrop soo bixi doona oo aad cash dollar rogan kartid. Marka muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sidii aad kor ugu qaadi lahayd pointska heli kartid. Iyo tusaale kale, markaan eego waxaan arkay dadka badan la soo xiriiray si khalad u isticmaalaya ama si la rabay uga faa'iidaysanaya. Marka muuqaal horaan kaga hadlay oo Silencio saad ugu duuban lahayd appka, saad ula soo degi lahayd, saad iska diiwaangelin lahayd. Description dhigi doona haddii invitation code kugu weydiiyo oo aad isticmaali kartid. Haddaan invitation code kaa isticmaali, ma isticmaali kartid, kuma biiri kartid. Kula talina muuqaalka hore soo daawo Silencio wuxuu yahay iyo sida loola soo degayo. Isku soo duduwa, Silencio wuxuu ku ogolaanayaa in aad points ku heshaan soo sheegaba adigoo soconaya oo aan wax kala qaban keliya. Markaad soconaysa waxaad furanaysaa appka, internetku inuu ku joogaa, meesha doonti soco. Waxyaalahaas oo dhan maanta ku fargaran doona haddii aad leedmisaa kor ugu qaadi lahayd. Marka maalinta dhaweyd intan waa ku fargaran, waxaan oo ku fargaranay. Waxaan ka rabaa website-ka intayna appka u gudagelin oo xagga mobilka u wareegin ku tuso waxaa loo yaqaana tokenomicska iyo intee in leeg la helayaa iyo xogta kale la xidhiidha. Sidoo kale intaan halka u gudagelin waxaan ka codsanayaa haddaad ku cusub channelka, fadlan subscribe tiraada ku dhufan badhankaasi xagga siyaala gameelkana furanaysa ogaatid mar walba Maskaxda muuqaal cusub soo geliya. Sidoo kale hilmaam inaan muuqaalka like tiraahdo ku dhufan suurka xagga siyaala korjeeda si uu asxaab badan usii gaari karo, algorithmka muuqaalka waa caawiso, dad kale looga faa'iidaysan karaan. Waayo xagga ugu hooseysa haddaynu tagno oo hoos baxdidba, halkan waxaad ku aragtaa leen meesha ku qorantahay tokenka iyo white paperka. Marka waxaan eegi doonaa white paperka, waaba soo furan white paperka. Intaan white paperka u tagin, halkan haddaa eegtid tokenka oo tokenkoodu halkan wuxuu kutusayaa Twitterka oo kale inay kor u qaadeen 2.5%, 7.5 Silencio SLC airdropka siinaya. Taa micnaheedu waxaa weeye guud ahaanta tokenka wareegaysa ee circulation ku jirta inay u qoondeeyeen communityga dib ugu celiyaan. Markii hore wuxuu ahaa 5, hadeer waxay ku dareen 2.5% bay ku dareen. Marka adigu isku soo duuduub wuxuu noqday 7.5. Twitterkooda mar walba wax kala socon karta waxyaalaha ay soo dhigaan, wax xogtaas oo dhan waana ku biiri kartaa halkan oo waxa ay ku isticmaalaan Silencio, waana ka saxdu saaran saartid. Inta marka laga soo gudbo, halkan markaan imaado oo waxaan soo furay wax loo yaqaano white paperkii oo aniga halkan kugu tusay, oo waxaad soo geli kartaa halkan white paperka. Waa muhiim inaa white paperka waa maxay? Waa waraaqaha ama documentationka ay ugu talagaleen dadku inay akhristaan si ay u fahmaan coinka isu u shaqeynayo iyo wuxuu qabto tokenkaasi iyo appkaasi. Marka waa very important in akhrisatid oo ka faa'iidaysatid. Marka haddaan dib ugu soo laabtaan ku qorantay tokenomicska, haddaan ku dhufto ugu horeeyo token distributionka, sidee tokenka loo qaybinayo. Su'aalan kor ku sheegay waa maxay? Total supplygu waa maxay? 100 bilyan SLC token. Tokenka hadda SLC ga ay isticmaalayaan oo kusoo bixi doono airdropkooda oo hadhow aad dool u rogan kartid, oo ah tokenka caadiga ah ee airdrop distributionka communityga dib lagu celinayo iyo ka shaqeyn doona wax loo yaqaano DEX-ka iyo CEX-kaba, centralized exchange-ka iyo decentralized exchanges. Waa 100 bilyan guud ahaan tokenkooda wareegaya marka la eego. 100-ka bilyan haddii halka soo ballaariyo, halkasaa ka artid communityga waa 51%, oo weliba ka gaar ahaan beta airdropka haddii eegto waa 7.5 bilyan, 7.5%, kaasoo haddii lasii jabi yahay 7.5 bilyan oo communityga dib ugu celinaya. Marka halka waxaa aragtaa in communityga dib loogu soo celinayo tokenka guud ahaan oo distributionka qaybta la siinayo communityga oo dadka anigoo kale, adigoo kale isticmaalaya 7.5 billion tokenska. 7.5 billion tokenka waa lasii kala heli doonaa. Wuxuu leeyahay wax la dhaho league oo la kala sarreeya, levels buu leeyahay appku, oo aan ka hadli doono markaan Androidka u gudubno ama appka soo furno. Levelska, levelaba level ka sarreeyo, levelka ugu sarreeyo waxaa la Diamond, waa kan hadeer marayo, waa ka helaya inta ugu badan. Bal wax kala tusi doonaa saad kor ugu qaadi lahayd chancekaaga ka ugu sarreeyo u gaari lahayd. Wax aad u adagna maaha, waa very simple, wax aad u fudud weyn. Intaa markaa soo fahano, intaas la soo fahano, waxaan rabaa inaan u gudubno xagga iyo Androidka u wareegno, kadibna appka waxyaalaha kale uga baahantay inaan kaa tuso. Waayo appkii markaa aan soo furay, saanoo kale usoo furay, saanoo kale kuusoo bixi doonta. Xagga sare waxaa ka arki doontaa measureka, oo waa ka mar walbaad wax ka cabiraysid noiska ama qaylada. Halkan ku qortay explorer waa meelaha kala duwan oo waa mapkooda iyo muxuu ahaay waxaas oo dhan baa ka eegi kartaa. Waxa muhiimka waxaa weeye xaggaa sare saa aragtid coinka haysatid, halkan yar ee toddobada ku qoran tahay, iyaduna waxaa weeye waa inta maalmood aad ku xidhan tahay. Tusaale kale, maalin walba haddaad kusii xidhan tahay kor buu kuusii qaadayaan oo waa streak buu dhahaa. Marka 7 cishaan toos ugu xidhanay haddeer oo aan baxalkareeyey, 7 cishaan shaqeeyey, toosna aan u soconay. Haddeer inta halkan ka helay 12,000.4K waa inaan ugu soconay. Saa aragtid magaaladeeda haddeer meelo badan baan maray oo aan ku maray. Mar walbaad socotid wuxuu ku siinaya wax la dhaho hex. Hex waxaa weeye waxyaalahan yaryarka, dhibcahan isu tegtegaya, waa dhowrkii mitirba isku weeraba hex buu ku oranaya, qaylada intaa ka socoto kale waad eegaysa. Marka habka koowaad aad ku shaqayn kartid points fiican aad kor ugu kici kartid waa maxay? Waa inaad ku dhufta halkan pluska, kadibna tira street measurement. Kadib street measurement markaa ku dhufta, xoogaa wuxuu helayaa GPS kaaga meeshaad joogtid, siduu u cabira surroundingskaaga oo hadhow.
kaaga dhigo qofkii ugu horreeyay mar. Haddii aad adigu martay, qofta kaasoo daba maro, pointskii aad ka hesho kale kama helayo. Saa aragtid, maxaa baraya decibelska waa inagii muuqaalka hore kaga soo hadalay. Markaad dhamaysid ee socodkaaga dhamaysatid, tusaale oo kale halkan iyo ilaa meel 10 kilomitr jirtaa socotay ama 1 kilomitr jirta oo kale socotay, markaad meesha u socotay gaadhid, stop baad ku dhufanaysa halkan oo kale. Hal mar haddaa ku dhuftid ma shaqeynaya, waa inaad haysaa ilaa uu ka dhamaystiray. Saa aragtidba laba hex baan helay oo ku fargareeyey. Discovered waa zero, wax hex ma helin, laakiin waxaan ku fargareeyey laba hex. Taa micnaheedu waa maxay? Meelaan hore u maray labadii hex baa ku fargaray. Wuxuu nagu siiyey 0.71 coin. Haddaa ku dhufto continue oo kale, wuxuu igu odhanaya xaysiis taabo, kadibna aan kuu sii multiply garay, kor kugu sii qaado ogaaskaasku xaysiisku inta soo baxayo. Kadib wuxuu sheegay xaysiis inuusan available ahayn. Kadib waxaan ku dhufanayaa tap spin, way wareegaysaa, inta percent aan helay bay ii wareejinaysaa. Tusaale kale 1.3x buu igu dhuftay, wuxuu noqday 1.92 oo coinka. Kadib oo continue dheh. Kadib habka koowaad aad points ku helaysa waa maxay? Waa kaa oo ah inaad socotid oo pointskaaga heshid adigoo soconaya. Tusaanka Soomaali baana intaa waa soconanaa magaaladaada ama xaafadaada mar walba, xitaa meesha hore u martay oo kale haddaad ku celcelisid, waxaad helaysaa points buu kugu siinayaa ama coinkan kugu siinayaa. Coinkan oo hadhow aad kor kugu qaaday. Haddaan ku dhufto inaad maskaxmaa, level 4 baan marayaa, 2202 hex baan helay, 7 cishaana ku jira. Marka intaan helaya waa intan 66,490 CLC oo hadhow aad markusoo token kusoo baxo waxaad u rogan kartid, u rogan kartid. Sidoo kale waxaa muhiimka waxyaalka achievement. Haddaad ku dhufatid, mar walba oo aad socotid oo aad kor usii kacdid, muxuu ku siinayaa achievementskan? Achievementskan mid walba muxuu kugu siinayaa points ama coin kugu siinaya. Sidoo kale markaa 100 hex socotid oo gaar adig ku ah heshid, helaysaa achievements kuusoo furmay. 1000 hex markaad heshid oo kale tana kuusii furmasa. Community 10 qof oo kale haddaad ku invite garaysa oo kale, tanaa ku furmasa. Haddii aad saddex asxaab oo kale keliya ku invite garaysid, tanaa ku furmasa. Marka kalabaadna waa maxay? Waa inaad halka furatid oo haddeer markaa diamondka gaadho waa kagu sarreeya oo kale. Maxaa ii furmay? Diamond handska ii furmay. Marka kana waa very important. 23 baa laga rabaa inay ku furmaan, dir shan baa aniga ii furmay. Mar walba chanceka kor usii qaadayaan. Haddii tusahaan oo kale oo aad rabtid inaad wax ka ogaatid rankingka, tusahaan oo kale halkan oo kale haddaa ku dhufto, kadibna aydan yar oo kale ku dhufto, kadibna aan ku dhufto explore all leagues, waxaa ugu sarreeya diamondka ugu sarreeya, waxaa kasoo hooseeya ruby league baa kasoo hooseeya, waxaa kasii hooseeya emerald league, sapphire league, hoos buu u socda, waxaa ugu hooseeya ka loo yaqaano silverka. Marka wuxuu ku qoondeynaya marba inta SLC oo aad airdropka ka helaysid. Tusahaan oo kale ka ugu badan wax helaya waxaa weeye diamond, waanu tusayaa intay kala helayaan. Leagueskana waa very important inaad gaadhi meesha diamondka si aad airdropka ugu badan u heshid. Qofka ugu sarreeya 7 million buu haystaa oo saa artidba markuu hadhu token soo baxo, markuu dhufsado, waa lacag aad u fiican oo aad u badan. Marka ayaa la dhayarsan oo appkani waa app maalin dhow soo baxaya oo real ah, lagana faa'iidaysto. Haddaan dib ugu laabano halkan dhexe ee measurementiga, kadibna aan ku dhufto halkan coinka, kadibna halkan ku dhufto in app coinka, haddaan calaamad su-aasha yaro kale ku dhufto, wuxuu saaraya sidan oo kale oo wax badan marta inaad kasii ogaatid maxay yihiin oo kale. Wuxuu sheegayaa halkan muhiimadeeda waxaa weeye mar walba coinkan urursad hadda 12-ku ka haystay, waxaa kor u qaadmaya inta token aad ka helisid distributionka airdropka. Haddii aan weliba sii furno oo aynu wax badan rabna kasii ogaano, halkan bluega waa kusii dhufanaysaa hoose, kadib browserka adiga kugu gaarka ah kusoo furanaysa haddaa ka bog furto Firefoxka just once. Waayo halka markaa leagueskan raba inaan ku breakdown inta ay ka helaya airdropka mid walba. Halka ugu hooseeya aad aragtid halkan loo yaqaano ironka oo kale, 0.05% oo 2.5 ka helaya Silencio. Waxaa ugu sarreeya halkan ugu sarreysa kale haddaan eegno, Ruby League muxuu helayaa wax loo yaqaan 15% oo ah 750 milyan. Halkan laakiin hadda eegtid Diamond League maxay helayaan 30% oo ah 1.5 billion. Marka mar walba waxaad ku dadaashay inaad halka sare gaadhid oo aad kor ugu qaadid opportunitieskaaga habab kala duwan aan kusoo tusay adoo isticmaali karo. Waa kow waa maxay? Inaad isticmaashay wax loo yaqaano measurementiga oo cabirtid oo aad socotid qaylada surroundingskaaga magaalada, marwalba meeshaad marasid inaad socod gashid oo aad socotid oo saa halka u gaadhid, sababta airdrop maalin dhow soo baxaya. Kalabaadna waa maxay? Asxaabtaa kusii casuuntay oo marwalba asxaabtaa kusii casuuntay maxaad helaysaa? Inaad kor ugu kacdid wax loo yaqaano leaguega. Kuwa kalena intaa unbay soo hoosgelayaan ah inay ku furmaya wax loo yaqaano badgeska iyo sidoo kale wax loo yaqaano leaguega marba kor ugu sii kacasid oo iyaguna ka caawinay. Marka muuqaalkaas kusoo afeeray ka hadlay Silencio saad kor ugu qaadi lahayd earningskaaga ama airdropka intaa ka helaysid. Sidoo kale waxaan kugula talinay muuqaalkii hore inaad soo daawad kan ka horreeya oo ah Silencio wuxuu yahay iyo sidoo kale si dhiible saad ugu duubi lahayd waxyaalahaas oo dhan kusoo ku fargalay. Dadku cusub channel, fadlan subscribe da ku dhufay badhaka xasaa ku siyaala gambalka furanaysa ogaatay mar walba maskaxda muuqaal soo geliso kala hilmaam muuqaalka like tiraahda ku dhufanaysa sulka ku siyaala kor jeeda. Intaynu muuqaalka kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.